Waxaan si gaara aan ka murugeysanahay xaaladda waxa weeyaan Laascaanood ka dhacday.
Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan la mowqif nahay oo aanu taageersannahay kuwa iyagaa buurta Gacanlibaaxa saaran.
In la baadho dhibaatadii soo gaadhay ciidanka qaranka Somaliland lana xisaabtamo.
Shirweynaha dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar ayaa habeennimadii xalay tuulo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay aqoon-yahan isugu jira dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo weliba waxgarad. Waxaana shirkaasi lagu falanqeeyay xaaladda guud ee Somaliland iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay dhallinyaradaasi kasoo jeedo, iyadoo gebagabadii shirkaa dhallinyaradana laga soo saaray warmurtiyeed. Ugu horeyna shirkaasi waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey siyaasi Maxamed Caagane iyo Hibaaq oo iyagu ka mid ahaa xubnihii shirkaasi soo qabanqaabiyey.
Waxaan halkan si gaara aan mahadnaq iyo bogaadin iyo taageerid aan uga dirayaa beelweynta Habar Jeclo go'aanadii ay soo saareen. Somalilandna ay fiican tahay hawshaa in la xoojiyo, la taageero. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyaguna go'aanadii sida fiican ay u qaateen ayaan iyagana halkan hambalyo uga diraya. Madaxweynuhuna iyaguna qaatuu soo dhoweeyey ayaa la maqlaya isagana haddii hawshaasi ay ka go-an tahay waxa weeyaan aad baan hawshaa ugu waxa weeyaan ugu hambalyayna madaxweynahana. Haddii waxa weeyaan laga meermeero waxyaabaha maslaxadda ah ee dalka iyo dadkaba anfaca iyo isku haynta u leh, run ahaantii sidan halka maanta loo fadhiyo, sidan quruxda badan lee nool nooliyey waxa weeyaan ma jirayso. Waxaan si gaara aan ka murugeysanahay xaaladda waxa weeyaan Laascaanood ka dhacday. Arrin bolotigisa maaha hawshaasi haddii laga hadlay, haddaan laga hadalba waa hawl ina wada danaynaysa ee dalkii maanta 150 kilomitir inuu Tukaraq reefis intuuga soo baxay uu yimi og. Run ahaantii hawshaasi qof walbo Somalilander ah wuu dareemaya, wayna damqaysa. Waxaana loo baahan yahay ciddii mas-uuliyadda lahayd, madaxweynaha qaranku ugu horeeyo, in hawshaa bulsho weyntu Somaliland hawshaa ay kala xisaabtanto. Waana hawl u baahan in la isweydiiyo, hawl u baahan maaha xafladeyn iyo in meelaha sacabka laga garaaco.
Waxaa jiray qodobo ay soo saareen guddida beesha Habar Jeclo. Annaga ka dhalinyar ahaan beesha Ugaadh Cumar waan taageersanahay, waanan soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa sida xisbiyada mucaaradka u soo dhaweeyeen iyo guddida beesha Garxajis inuu Muuse Biixana soo dhaweeyo. Haddaan taasi dhicin, annagu ka dhalinyar ahaan waxaan la mowqif nahay oo aanu taageersanahay kuwa iyagaa buurta Gacanlibaaxa saaran.
Intaasi kadib waxaa halkaasi laga akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaa dhallinyaradu yeelatay oo lagaga hadlay qodobo kala duwan oo ka mid ah xaaladda dalka ka taagan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar oo ka qabsoomay hoteelka ka ah caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad 2023-ka waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar waxa ay aaminsan tahay qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar waxa ay taageersan tahay ciidanka qaranka Somaliland. Qodobka saddexaad, dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar waxa ay soo jeedinaysaa in la baadho dhibaatadii soo gaadhay ciidanka qaranka Somaliland lana xisaabtamo dayacaadda ku dhacday ciidanka qaranka, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Afar, dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar waxa ay si mug leh iyo miisaan leh u taageersan tahay go'aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka ee beesha Habar Jeclo. Shan, dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar waxa ay bogaadinaysaa sida fiican ee ay u soo dhoweeyeen dhammaan daneeyayaasha khilaafkaasi, hadday noqdaan xisbiyada mucaaradka iyo hadday noqdaan beesha Garxajis. Aad bay dhallinyarada beesha Ugaadh u soo dhoweynaysaa. Qodobka ugu dambeeya, dhallinyarada beesha Ugaadh Cumar waxa ay soo jeedinaysaa in la garab istaago dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.